Aad doorashadii aanu gallay waxaanu u gallay inay nabadi dhacdo, in midnimadii Isaaq laga shaqeeyo. Garxajis ku raalligelintiisaanu u keennay oo maanta inaan Isaaqnimadii la waayin, Somalilandnimadii la waayin, saasaanu u keennay. Laakiin maanta taariikh waxay noqonaysaa, maanta Garxajis isagoo xukunkii haya, laba reer baa wada dego, Cabdi Ciise iyo baa wada dega Awaare iyo reer Jiisowe. Labadaa nabad way u qaadan kari lahayn, laakiin la yidhaahdo baha Garxajis la gaadhsiiyo tala.
Miiq dunaa sida tusbaxana taxa, ma garatay? Waanu go'aan baanu qaadannay, kuma sugayna haddaadna geli weyday, weliba annagaa ku geli.
Barakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaa doonaya bal maanta qubanahaygan inaan idinkula wadaago xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro ee xukunka haysay ama madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la doonayo in la fashiliyo. Waxaan doonayaa bal inaan arrimaha idiin bayaamiyo. Waxaa kaloo doonayaa inaan reerka Arab Sheekh Isxaaq iyo reer in Ciidagalo ka mid ah oo la doonayo in xasuuq dambe lagu sameeyo, bal inaan nidaamkaana fashiliyo. Arrinka labaad, waxaan doonayaa ninkii Boqor Cismaan Buurmadow oo aan weliba qodobka koowaad ka dhigayo, oo dabcan waxyaabo impossible ah oo aan macquul ahayn baraha bulshada lasoo fadhiistayna, waxaan doonayaa inaan isagana dhowr erey ka idhaahdo, weliba laba qodob. Qodobada uu dee Daaroodka kula hadlaya waa meel gaara, balse inta uu reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland kaga hadlayo oo run ahaantii aad iyo aad iiga yaabisay ayaan doonayaa iyadana inaan laba erey ka idhaahdo, idina tarjumo. Waxaan kaa codsanayaa marka aad muuqaal ka dhammaysato dabcan inaad subscribe-ta saarto oo aad lay garayso. Bal Boqor Cismaan Buurmadow labada qodob ee aan ka soo qaadanayo ee aan khaladka u arkay bal ila daawo.
Laakiin maanta taariikh waxay noqonaysaa, maanta Garxajis isagoo xukunkii haya, laba reer baa wada dego, Cabdi Ciise iyo baa wada dega Awaare iyo reer Jiisowe. Labadaa nabad way u qaadan kari lahayn, laakiin la yidhaahdo baha Garxajis la gaadhsiiyo talada. Dadkii duleedkooda ku dhintay walaalahooda iyaba la dhinteen oo aan la ogyahay inaan Arab quri dagaalka gelin, inay yidhaahdaan shaqo kuma lihin, dagaalkuna nagu soo foofay, aanay baaq tacsi ka dirin oo jiif caaqilkiisa saaxiibka ahayn baa ku jiray. Maantana laydinkama filayn haddii lalahaa ha lagu raalligeliyo wax kasta nimankaa tolka ah. Maanta Isaaq ururintiisaa laydinka eegaya in aa maanta kala fadhaan lagama eegeyn. Waad ogtihiin dagaalkaa Ceerigaabo Habar Jeclo nadiif bay ka tahay ilaa hadda. Kala tahay nabad aana la kala tashan in la wado, waayo nabadda annagaa u baahan, annagay dhibtu maalin kasta nagu dhacaysaa. Waxaa ku habboon nabadda ku imanaysaa inaanu annaga iyo Dhulbahante iyo Muuse Ismaaciil Bari iyo Sacad Yoonis intayadaas nabadda ka wada hadallo, dadkiina kalena nabadda aan nagala shaqaysaan. Laakiin go'aan aan nabadda annagoo aanan naga iman, nabad aana la kala tashan oo nabadgelyo ah oo annaga hadhow nusqaanteedu iyo hoosaasaa oo tii ka dhaclay Dawacaale oo kale haddii aan laba leeyahay.
Daawatee marjenia labadaa qodob. Qodob waa qodobka uu leeyahay Garxajis baa dhabarka ka jabiye Arab, oo dabcan kamaanaa filanayno Isaaq. Garxajis waxaan u dooranay inaanu Isaaq ururino oo waxa weeye dagaalku istaago, wayna sii wadaan. Arrinka labaad uu leeyahay waxa weeye oo boqorku leeyahay, Ilaahay baa boqore, waa arrinkan Sanaag oo uu leeyahay dabcan in lagala tashadaa waa qasab. Labadaa qodob ayaan dul istaagayaa. Qodobka koowaad ee uu leeyahay Garxajis baa waxa weeye Arab dhabarka ka jabiyey, Garxajis baan doonaynay maaragtay inaanu waxa weeye aanu raalli gelino oo aan xukunka ku raalli gelinaynay oo aan doonay inuu Isaaq ururiyo, laakiin waxa weeye furfurkii bay sii wadaan. Horta in qodobkaas si saxa marka loo sheego, Garxajis Arab Sheekh Isxaaq wuu la dhintay, waana reerka labaad ee ugu dhimashada badan. Arrinka uu sameeyeyna horena waa idinku sheegay, maadaama ay jirto guruubyo fashilinaya dowladnimada Cabdiraxmaan Ciro. Runtaa fiican inaan hadalkaa waan sii qeexaya, waana baandhaynaya hadalkaa. Qodobka uu leeyahay, qodobka Boqor Cismaan Buurmadow uu yidhi Isaaq baa furfurayseen, haddana furfurkii waa sii wadaan. Isaaq waxa furfuray Habar Jecel iyo Habar Awal. Runta marka laga hadlo, Isaaq dadka dilay ee mustaqbalkoodii iyo dowladnimadoodii iyo waxa weeye hiigsigoodii iyo dhulkani siduu noqon lahaa reerka shilimaadka siistay, jeegaannimada siistay, ee waxa weeye reer Sheekh Isxaaq kala furfuray waa Habar Jeclo iyo Habar Awal, welibana qayb ka mid ah, guruubo ka mid ah.
Ma wada odhan karee, laakiin qayb ka mida weeye. Waxaana idinku caddaynayaa 1991-kii markay dalka xoreysanay, 92-kii ilaa 93-kii, Habar Awal iyo Habar Jeclaba dagaal bay waday. Habar Jeclo kolle way iscasilaysay, kolle meel bay soo istaagaysay oo Habar Awal bay dabada kasoo gelaysay. Habar Awalna waa tilahayd Berbere la geli maayo. Sida imka Garaad Jaamac Garaad Cali uu leeyahay Laascaanood ha iga baxaan reer Sheekh Isxaaq, ayay Ciise Muuse u yidhaahdeen Berbere waxa weeye maamulka Cabdiraxmaan Axmed Cali ka shaqayn maayo. Haddii Isaaq furfuritaankeeda waxa weeye la sheegayo oo xaqiiq laga sheegayo, Isaaq cidda furfurtay ee dishay mustaqbalkoodii ee dhalinyartaa ku ciyaartay waa Habar Jeclo iyo Habar Awal, weliba qaybo kamida weeye. Horta taa intaasaan odhanaya, wixii aan caddayn lahayna way iga reebantay. Ma jirto meeluu Garxajis reer Sheekh Isxaaq ku furfuray. Qodobka labaad ee ah nabadda Sanaag iyo Dhulbahante, horta Habar Jeclo wasiiraha Somaliland kaga jira oo wasiiraha Cabdiraxmaan Ciro la shaqeeya beesha Habar Jeclaha. Sidoo kale waxaa jira suldaankii Cimraan, waxaa jira suldaankii isagana Biciide ee Suldaan Siciid oo Boqor Cismaan Buurmadow, kuwaasaa dabcan buuxinaya booskooda oo wasiiro dhan baa jooga. Waxa dagaalka barina waa dagaal u yaala xukuumadda oo madaxeedu u sarreeya Cabdiraxmaan Ciro yahay, iyadaana garanaysa qaabka ay ku wajahayso. Habar Jeclana golo wasiiro ah oo lala tashaday leedahay. Marka halkaana Boqor Cismaan Buurmadowna inuu yaro taraaraxay ayay iyaduna ay u badan tahay. Dee Habar Jeclana kama maqlo xukuumadda oo shan wasiir bay ku leedahay, iyadiyo Habar Awalba talada dalka way leeyihiin. Balse hal kamid a ka xaasilka waxay noqonaysaa in ay dee hadalkaasi wuxuu noqonayaa inaad leedahay Cabdiraxmaan Cira talama soo qaadi kara, nabad iyo colaad nooma soo qaadi karo. Arrinkaasina waa dowlad fashilin, waa isla tii 92 aad bilowdeen ee aad kolba meel isku casilayseen ee yaaciyaacayseen oo kale uun. Boqor Cismaan Buurmadow waxaan uga digayaa inuu qayb ka noqdo Cabdiraxmaan Ciro oo la doonayo xukuumaddiisa in la fashiliyo oo dowladnimada la fashiliyo, inuu qayb ka noqdo oo mar labaad haddana Habar Jecel iyo Habar Awal ay balaag ligsiga ku sifoobaan ayaan uga digayaa. Isaaq wuxuu u gumoobay waa Habar Jecel iyo Habar Awal damacooda gaaban weeye. Waxaan ka codsanayaa haddii ay waxani ay maanta Cabdiraxmaan Ciro wadaa uu ku qanci waayo inuu walaaladiisa kale u daayo xukuumaddan iyaga ka buuxe oo Ingiriiska iska joogo Boqor Cismaan Buurmadow oo arrimaha faraha ka qaado ayaan insha Allah ka codsanaya. Ma jirto sabab aad waxa weeye aad ugu kala turjumto Ciidagale iyo Arab Sheekh Isxaaq. Boqor Cismaan Buurmadowow, ma jirto sabab aad Cabdiraxmaan Ciro xukunkiisa isagoo bilhayn aad u dhaliishaana oo aad nabadda iyo meelaha u maraya aad iga soo horjeesataana ma jirto, because adiga dalka laguma dooran, Cabdiraxmaan Cira loo doortay. Adigu waxaa tahay shakhsi madax dhaqameed ah, talada dalka la taliya Cabdiraxmaan Ciro uma tiid. Habar Jeclo iyo Habar Awalba way ku jiraan madaxtooyada, wayna fadhiyaan. Marka adeerkay halkaa inaad ku yara degdegtay ayaanu arkaa. Waxaanan ku odhan lahaa kolley nin weyn baa tahay, nin siyaasiya baa tahay, marna boqor baa tahay. Dadka qaar baa aniga waxay igu caayi jireen: "Boqor Cismaan Buurmadow maxaa u difaacaysaa beryo dhexe?" Dadka inay isqabtaan way qurux badan tahay. Waxaad moodaa halkaa inaad dhiiqo dhex carartay, dhiiqo aad iyo aad weliba u weyn inaad dhex carartay bay u eg tahay. Waxaanan hadalka ugu soo gabagabeynayaa, ha ka qayb noqon mar kale haddii aa Habar Jecla ku sifowday luqabashadii oo ay isku qaawisay Cabdiraxmaan Tuur, ha ku sifoobin haddana luqabashada iyo isku qaawinta Cabdiraxmaan Ciro. Intaasaan kugu gabagabeynaya, Boqor Cismaan Buurmadowow. Waayo doonayaa inaan ka hadlo Arab, waxaana doonayaa inaan Caddo Guda ninka la idhaahna aa fariintaa iga gaadhsiisaan. Bal waxaad ila daawataan muuqaalka nimankaa Ciidagale, ila daawada.
Waanu go'aan baanu qaadannay, kuma sugayna haddaadna geli weyda, weliba annagaa ku geli, annagaa ku geli.
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Nimankaasi waa Yonis, sidaan xog ku helay waa Ciidagale, odayaal yaryaroo waxa dhex yaacaya meelahan Hargeysa laga diray. Arrimahani waxay lugta ku hayaan fashilinta Cabdiraxmaan Ciro. Arrimaha waxa wada dad doonaya inay fashiliyaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waxa maanta yaab leh Caddo Gude waxa weeya nin ka soo jeeda isla Daroor, nimanka waxaa samaynaya in maanta isaga oo waxa weeye u dhuun daloola siyaasaddii Somaliland, ahna guddoomiye Garxajis, in deegaankiisii laga fashiliyo xukuumaddii waa arrin aan loo dulqaadan karin, waa arrin aan loo dulqaadan karin. Ninkaasi wuxuu leeyahay Haddii aadna soo weerari weydaan, annagaa idin soo weerarayna. Su-aal baa isweydiin mudan, su-aal ayaa isweydiin mudan: yuu weerarayaa? Etoobiya waa dowladda Afrika, dowladda Afrika ugu quwadda badan leh. Isagoo waxa weeye aan wuxuu la og yahay, yuu weerarayaa? Shayga qodobka saxda ee laga leeyahay iyo hamiga laga leeyahay nimankaa waxa laga diray ama Hargeysa laga diray ama Jigjigaa laga soo diray. Waxa laga leeyahay waa fashilinta Cabdiraxmaan Ciro. Waxa laga leeyahay waa in Arab la xasuuqo. Muhiimadda saxdii waxa loo socdaa waxa weeye waa in Ciidagala iyo in Arab in la xasuuqo. Etoobiya uma babac dhigi kartaan, adeero. Etoobiya uma babac dhigi kartaan. Cabdiraxmaan Ciro mid baa waajib ku ah: inuu ammaanka kala shaqeeyo dowladda federaalka Etoobiya, inuu kala shaqeeyo dowladda federaalka, ay iska kaashadaan ammaanka. Haddii ay sidan kusii socoto oo uu Cabdiraxmaan Cirana saa usii dhayalsado, waxaa dhici karta inay dowladduna fashilanto, Isaaqaana xasuuq loo geysto ayaa dhici kara. Dagaalka waxa uu u socdaa ee nuxurkiisu yahay waa laba qodob: waa fashilinta Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale inaan la dhisin wadadan isku xidha Balligubadle iyo Hargeysa, Balligubadle to Jigjiga. Waa intaasuun laga leeyahay. Ogaada, dadkan hadda ee waxa weeye waxaan wadaa waxay soo marayaan dhul reer Sheekh Isxaaq. Dabagal ku sameeya. War arrinkaas Cabdiraxmaan Ciro ha dhayalsan. Waxa weeye Sheekh Isxaaq toon laydhaana yaan laguu garaacin. Waa inaad adig iyo Abiy Axmed xadka xataa waan la xidhaaban. Anigu aaminsanayba marba haddiiba kolba wiil yaroo midgaana uu Hargeysa ka cararayo oo uu kola daroor isku soo duubayo, kola dacwal isku soo duubayo, oo uu dhiiri gelinayo ninka Mustafa Cagjar leedha, arrin uu ka shaqaynayaa jira, arrinkaasoo ah meesha argagixisaan kula dagaalamay iyo niman hubaysan. Waxaa arrinkii buuxinaya oo doonaya inay u rumeeyaan niman Hargeysa jooga. Kiliibkaa waxaa la daawadsanaya Abiy Axmed, waxaana la leeyahay waxaanay soo weerar diyaarada xataa soo qaada, waa la duqayn karaa imka. Cidda lagu fashilinayaana waa adiga. Waa in aad laba arrinba waa inaa isticmaashaan. Midda kale, guddidan Garxajis ee aan u malaynaya inay daashay iyo dee mooye inay si kale noqotaan kala garan maayo, malaa waxbaa u dhuuntaye anu garan maaye, inay waxa weeye cuqaasha Garxajiso iyo cuqaasha Arab inay shaxda fahansiiyaan, arrinkana la joojiyo, ay nidaamyada xuduudda ilaa iyo Etoobiya dhulkoodana ay ka howlgalaan. Arrinkani dowladda Etoobiya federaalka haddii ay gaadho, diyaaraday meesha ku duqayn kartaa, ciidamay soo gelin kartaa, xuduudkay xoog ku xidhi kartaa, 50,000 oo qofay wandhig dhulka kaa dhigi kartaa adigii hooyadaaba. Waa arrinkana Cabdiraxmaan Ciro yuusan kuu dhuuman. Arrinkaasi waa shirqool. Midda kalena, arrinkanna waxyaabaha kusii dhex jira waxa la doonayaa in waxa weeye dee inta dekeda wax kala degdegta iyo adhigan ugaadeenka meelaha laga dhoofin jiray in iyadana la joojiyo, si aanad cashuurta, si aanad askarta Somaliland iyo ciidanka Somaliland iyo shaqaalaha dowladda aanad ugu helin mushahar. Waxaad eeganaysa anigu garan maayo, waxaad eeganayso garan maayo. Afar waxa weeye Maraykan iyo ka yimi, waxa weeye meelahan Yurub ka yimi oo homelessaad isku xeertay. Marka ninkan Khadar Dhukur laga tagayo marar kale, waar meeshan haddii aad waxaa la yidhi haddii guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag ilay waxma dhaantid geed. Cabdiraxmaan Axmed Cali sidii loo fashiliyey historygii dib u fur eeg. Waxaa loo soo kaashaday cadaawo shisheeye. Dadkan reer Sheekh Isxaaqa la yidhaahdaa, dadkan reer Sheekh Isxaaqa la yidhaahdaa ma qadariyaan markuu nin Garxajis yimaado madaxtooyada reer Sheekh Isxaaqnimada. Waxay qadariyaan nacayb iyo waxaan la garanayn. Waxay sameeyaan nacayb, waxay futada geliyaan shisheeye. Waar Sheekh Isxaaqiyadan lagu garaacayo intaad iska dayso, haddii ay kula tegaysa inaad xadkaa xidho, adeeroy samee oo dhiiro. Haddii ay wa imikaba waxaad ku timi dhiig baad ku timi oo waxa weeye 20 wiil ka badan oo Garxajisa inta kuu dhimatay, oo imikaba kumaad iman baryo, kumaad iman, raganimadaadaad ku timi. Waar arrinkan sidaan u shaqaynaysa si saxa maahee, arrinkan adeeray ku dhiiro. Arrinkani waa lagu fashilinayaa. Dagaalkani waxa uu u socdaa waa in lagu fashiliyo. Waa run, deegaanka Dacawaley wuxuu u dhacay markii hore hab dee dabcan ah reeriyana oo dad islaayib ahaayeen, balse hadda nidaamka la wadaa maaha kii, nidaamka la wadaa maaha kii. Nidaamkaas reesha Arab Sheekh Isxaaq, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u galay abaal aanu qof ibnu aadan u gelin. Wuxuu kula dagaalamay maamulka Soomaali Galbeed, waxaanu la kaashaday federaalka, waxaanu Dacawaley ku wareejiyey federaalka. Tiibaa Hargeysa laga fashilinayaa.
Guushii baa la fashilinayaa. Arab Sheekh Isxaaq waa dad masaakiina. Waxaa la doonaya inta kooxaha xagjirka lagu shaambadeeyo in la baabi'iyo oo la Etoobiya maxad baa ayaa xad ka haysanaya halkaasi Baligubadle soo istaagaysaay. Waar arrinkaa waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaaday gus jilicsan iyo xukun jilicsan midna wax ma taro. Waar Sheekh Isxaaqiyadda intaad ka tanaasusho aad aaminsan tahay eed kolba meel la soo istaagayso, waxa qurux badan maamulkaagu siduu ku hana qaadaya samee. Waxa weeye Cadda Guda waxaan mar labaad furayaa, mar labaad waxaan farayaa, waar waxba kusoo kordhin maysid Garxajisnimo Yooniska aad ka soo jeeday oo waxaan samaynayo. Haddii maanta wiilal yar inta Hargeysa kamarad ka qaataan ay daroor tagaan, ay leeyihiin Etoobiyaan weeraraynaa, Etoobiya ayaanu weeraraynaa, hadduuna soo weerari weydo waxba guddinimadaadu tari mayso. Waar sidan wax ka bedel, Cadda Gudow, sidan adna wax ka bedel. Arrinkaasina waa digniin. Ha lala shaqeeyo Cabdiraxmaan Ciro, ha lala shaqeeyo Cabdiraxmaan Ciraan ley, ha loo fiirfiirsado arrimuhu siday u socdaan. Waxa weeye yaan Sheekh Saxaaqiyadda indhaa laguu tirin. Arab Sheekh Isxaaq meel baa lagula dhimanayaa, waa lala dhimanayaa. Cid waxa weeye wiilka reer Sheekh Isxaaq ee waxa weeye ku daawada Arab dagaal waa midgaan aan reer Sheekh Isxaaq ahayn, balse siyaasadna waa loola dhiingaraynayaa, difaacana waa lala gelayaa, xasuuqiidana waa la meel marinaya. Xasuuqii lagu sameeyey beesha reer Sheekh Saxaaqna waa la meel marinaya, balse waa fashilin in kolba qoryeynta lasoo qaato, Soomaali loo hanjabo, Etoobiya loo hanjabo oo la yidhaahdo Arab waa burcad, waa kooxo, in nidaamkaa la buuxbuuxiyaa waa khalad. Arrinkana shayga laga cararaya waa labada arrimood oo iskaashanaya. Haddii aad Cabdiraxmaan Ciroy go-aan ka yeelan weydana, waxa weeye aday ku dambarsan doontaa, adiga ayay ku dambarsan doontaa.